Kadib howlgallo maalmihii ugu dambeysay ay si wada jira u sameynayeen ciidamada daraawiishta ee maamul goboleedka Jubbaland, kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan Jubbaland oo kaashanaya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, ayna ka wadeen deegaanada Beerxaani, Kanjaroon, Araare iyo Jamaame, ayaa lagu sheegay in ciidamadaasi iskaashanayo ay waxyeelo u geysteen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, ayna ka dileen ugu yaraan 38 askari oo ka tirsan ciidamada ururka Al-Shabaab, sida uu ku xaqiijiyey shir jaraa'id uu qabtay wasiirka wasaaradda amniga maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo subaxnimadii hore ee saaka la hadlay warbaahinta.
Waxaa socday howlgallo ay wadeen ciidamada geesiyaasha ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan qeybta daraawiishta iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybta halkan ka degan, cutubka halkan ka degan oo kaashanaya ciidamada kale ee saaxiibada aan nahay ee naftooda AMISOM. Howlgalkaasoo ka dhacay dhowr goobood oo kala ah Beerxaano, Jamaame, Kaajaroon iyo Araaro, oo runtii intaba guulo wanaagsan laga soo gaaray. Runtii 24 saac ugu dambeysay ee ciidamada howlgalka ay sameeyeen, Ilaahay baa ku mahadsan tabaaraka wa tacaala, waxay gaareen guulo la taaban karo. Beerxaano oo kale ciidamadoodu way galeen, waxaa ku dhintay oo halkaas ayada ah oga baxay runtii saaxada ilaa 33 maleeshiyaadka Al-Shabaab ah, ilaa 33 askari oo ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo runtii dhagarqabayaal ah oo shacabka Soomaaliyeed dhibaato gaar ah ku hayay. Sidoo kale Kaajaroon oo kale laba ayaa iyadana ku geeriyootay mid ah maleeshiyaadka Shabaab. Jamaame ayadu way ka baxeen, way carareen, ciidankaygana waxa uma gaarin, ayakan hadda wax la gaarsiiyey ma aysan jirin, laakiin maysan suginba in wax la gaarsiiyo. Waxaanan howlgalkaas nooma sii socon doono biidnillahi tacaala, oo goob walbo ciidamadoodu ay joogaan oo dowlad goboleedka Jubbaland ay ka fulin doonaan haddii Alla idmo, oo ay ku raadsan doonaan dhagarqabayaasha meel kastoo ay joogaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guud ahaan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ku sugan, inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo saaxiibada ay kaashanayaan, oo runtii waxa ay raadinayaan ay tahay horumarkooda iyo amnigooda soo celintooda, iyo inay ka dulqaadaan khawaarijta argagixisada ah oo dhiigqabayaasha ah oo dhagarqabayaasha ah oo siinberi naftooda iyo maalkooda way banaystay oo hantidooda xoogga ku qaadanayo, inay la shaqeeyaan ciidamadaas si ay u helaan istiqraar iyo kala dambeyn iyo amni iyo nabad.
Maxamed Qaasim Cali Waxar.